Waxaan leenahay aan isu diyaarinno inaynu ugu yaraan 30,000 oo geed waynu beeri karnaaye aynu beerno, maadaamaynu 5 bilood oo inagu soo socda oo qabooba ah aan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayno siduu inoogu gundhigay inaynu beernay wadar guud oo tiro badan oo dhira.
Mayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka daboolka ka qaaday in ay u qorshaysan tahay in ay 5ta bilood ee soo socda kuna beegan xilliga qaboobaha ay beeri doonaan 30,000 oo geed. Barnaamijkan ayaana ka mid ah cagaarinta Berbera ee soo bilaabmay sanadkii 2018-kii. Saaka xilli hore ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera lagu qaybiyey guddoomiyaasha shanta xaafadood 2500 oo geed ee ugu horreeyey, oo qayb ka noqon doona qorshahaasi 30,000 ee geed lagu beeri doono magaalada Berbera sanadkan dabiiqadiisa iyo sanadka dambe ee 2021-ka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Axmed Jaamac Cali ayaana ugu horeyn ka hadlay qaybinta dhireyntan.
Inaannu horta xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladu halkan ugu qaybinno 2500 oo geed oo dadweynaha iyo guddiyada xaafaduhuna ay beeri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladda hoosena qaybteedii aanu ugu talagallay ayay iyaguna sii bilaabi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama climatekii iyo cimiladii hadda ay bilaabmayso wakhti ku habboon in dhir la beero.
Maanta waa bisha afraad tahay oo ah daafurkii Berbera cagaarinteeda 2021-ka qaybtii labaad oo nasiib wanaag aan la kulmay. Qaybtii hore maan joogin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bilowga maanta aan la bilaabayo dowladda hoose oo iyadu dhirta soo diyaarisay marka horeba, oo iyadu iminkana qaybinaysa, degmooyinkana ku qaybinaysa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu jecelnay wasaar ahaan inaanu si hufan ula shaqayno oo aanu la cagaarino haddii Alla yidhahdo magaalada Berbera.
Xogaya Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa dhankooda faahfaahin dheeraada ka bixiyey ololahan laba kaclaynta dhireynta ee magaalada Berbera.
Dhirtan aanu qaybinaynaa waa dhirtii ay dadweynaha reer Berbera sida tooska u beeranayeen. Ma aha dhirtii dowladda hoose iyadoo ay beeraysay ee ay maxay tahay xarumaha dowladda iyo waddooyinka ay ku beeraysay ma aha. 2500 geed halkan waxaa jooga guddiyadii shanta xaafadood madaxdoodii, qaybtii fulinta, waxaa kaloo jooga xogaymihii shanta xaafadood ka shaqaynayey. 2500 sidaanu isla qaadanay, geed kasta qofka qaadanaya iyo magaciisa iyo sectionka xaafaddu galo waynu qoraynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta oo ah hordhicii jiilaalka, haddaynu nahay dadka reer Berbera ama dadka deegaankan, waanu rajeynayna inuu qabowgii maalinba maalinta ka dambaysa inuu soo gelayo. Waxaynu furaynaa ku hor furaynaa inay dadweynahu ay beertaan dhirta oo magaalada halkii aan ka sii wadno. Waxaan jeclaan qodobo xoogaa ayaan uga yara faa'iidaysto. Qodobka koowaad waa mahadnaq wey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii reer Berbera ee dhirtaa iyagu beeray. Waxaanu qaadnay qaybta waaxda qorsheynta dowladda hoose, tirakoob ayay soo samaysay. Tirakoobkaas rasmiga ah ay samaysay saddex qaybood buu ahaa: dhirtii hore ee Somaliland ka horreysay tiradooda, iyo dhirtii ay dowladda hoose markii ay kaambeynkan bilowday ay beertay, iyo dhirtii ay dadweynuhu shacbigu iyagu ay beereen iyagoo la jaan qaadaya wacyigelinta iyo horsocodka ay dowladda hoose degmada Berbera ee hor socoto dadka. Marka saddex xaalas barbar dhigay, tirada ugu badan waxay noqotay tirada ugu badan ee dadweynuhu ay beerteen afarta xaafadood ee degmadu.
Ugu dambeyntiina barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera howlkarnimada iyo weliba qorshahooda dhireynta.
Aad baan uga mahad celinayaa dowladda hoose qorshaha fiican iyo nidaamka iyo dhiraynta ay ugu tala gashay inay Berbera ka dhigto meel cagaaran. Runtii dadaal badan baa ka muuqda. Waxaynu arkaynaa oo inoo muuqata oo aan doonayaa inaan aada uga mahad celiyo dowladda hoose. Runtii shaqadeedii way qabsatay, dheeraadna way ku dartay. Waxaan doonayaa inaan si gaara maamulka iyo golaha deegaanka aan uga mahad celiyo taa. Waxaa kaloon doonayaa inaan u mahad celiyo Dhammaan dadweynaha la qaatay nidaamka qorshaha cusub ee lagu dhiraynaya wax ee qorshihii ay soo jeedisay la qaatay, ee xaafad xaafadu la qaadatay, ee qoys qoysu la qaadatay, iyagana waan mahad celinayaa. Anigu iminka muddo 2 bilood iyo badh meelahaasaan idinla joogaa. Gurigeyga durtaba shan geed baan ku beeray markaan arkay inuu qorsho fiican oo socdo yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.